Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo wayba lagu dareemahaya horumaro dhinaca ammaanka iyo ganacsiga, waybana hadamii laysku bilowday reedan dhisow dhowr jidid oo ku muuqdo burbur. Reedan dhisowkan i ballaariyowka jidadkan oo diirow ilaa shan jida iyo wayba wade maamulka gobolka Bakool kan degmada qaybo shalduban ee bulshada ka nool Xudur ilaamo ammaanka. Jidadkan oo halbowlan ee degmada Xudur iyo wayba horeen hiray maamulka iyoona sheegan anti dhowaan lagu bilaabo doon reedan dhisowa. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed iyo ku hadalay dayactirkan iyo ballaariyowka jidadkan.
Oo in la hagaajiya marka hore siisan argaasan wayba jiidka oo dhan wayba dadweynaha gali hat wayba lakasuubay dub habeen ani macnaha jiidki libii ya macnaha ya go'aankaasa maamulka qaadi. Runtii armayo yaantana ama laka shaqeeyey, alxamdulillah, meel feelani marohay arago haytan macnaha derbiyadii iyo qaabkii walaa jidkaa gali dhan si liin biyohay mase liin dumiyahay. Marka arrimo hoose ya yaantan koolinayna hatana barnaamijka meel feelani marohay. Unayba rahohayna balaankii horay oo macnaha jiidkan likabii ya rahohayna, balaankii horay jidkan linkabii ya rahohayna kiiso unun macnaha dib cusboonaysiyo hayne walaal walaay hagale sarnagadan jiridnagatoy walaal walaay guri hagale ya unun ya ku banaayo hayn. Runtii shaqo ulusu, laakiin insha Allah wayba ka tala jarnay aniguna walban ku herna lan allanki jidka hagale unu kubiin ya go'aankayne go'aankayn guud ahaan qaadanay ni dheeratoy ni dhowaatoy in macnaha una jididkaas biin waa go'aan oo macnaha maamulka deeriyo konsolka deeriyo waan hata ka socona insha Allahu. Walbadana lanki guraha ku gali, lanki dirbaha ku gali, lanki sarha ku gali, lanki jirida ku gali, dhammaan wayba ummata dhan wayba fadaana inuu cadaalad falna, qofna bisheer inin suubin. Bulshada wayba farmiyaan faraane ani macnaha jididka ku dheeradan lan alla lanki macnaha jidkaa gali sar ha geliyoy ani isu ku baha yaanka baaqana lankin ku baneena wayba una go'aankan wayba anuuna ku dumiina mas-uul haadoy, shacab haadoy, lankasta haadoy, ani wal alla walaa jidkan haka eedo hakadgudubi inuuna barnaamijkaas banayna go'aankaynu way baa kalanka baaqay shacabka anina ila shaqeey yoo dantiyo ka jarta jidkan biyowsha yoo dantiyo ka jarta qaabkaas way bafadaana inay noola shaqeeyaan yaan jeediye waanan hoggaansaman awaamiirta maamulka kuban hoggaansaman. Ma daas ku qaylew janan oo yar, laakiin badanaa dadka wayba hoggaanka hoggaansanyin shuruucda masagayna sharciga laha dhaki an hoggaansanyin badanaa dadka armogaas eeda maanaan ku fayleyin lankas wayba leya aan mitirka helin ogolaaday walaan la halisoy walaan la halisoy si layleeyay moshilan caqabada oo walba mala usoo wili mala kulan way baan faraane hasoon una jiid kala kasoona lan allanki kajar ku baaylan un fariintasaan fare sarku ku jartoy masangaan jirid ku jaroy hal ku baaya farmi aan faraan.
Shukri Ismaaciil Axmed, JTV, Baydhaba.